Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Degdeg! Waxaa hadda la xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas oo si xaqdarro ah muddooyinkii dambe Muqdisho ugu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Warar la yaab leh oo ka soo baxay geerida jenaraalka, kaas oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in dayaca u dhintay jenaraalku? Tallaabo degdeg ah oo ay qaadayaan beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariistay ee Jenaraal Sheegow. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan geerida jenaraalka ayaa kula wadaagi doonaa iyo xogo lagaa qariyey oo ku saabsan xarigiisa. Balse marka hore, daawade, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, cadaalad degdeg ahna u helo jenaraalka iyo ehelkiisa. Allah u naxariistee, waxaa goordhow la xaqiijiyey geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla Muqdisho. Eebbe jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaana soo gaartay geerida Jenaraal Axmed Sheegow Cali. Jenaraalka ayaa dayac dowladeed u dhintay, muddana waxaa la sheegay inuu ku xanuunsanayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in jenaraalku maalmihii ugu dambeeyey xanuun aad u daran, gaar ahaan xanuunka kansarka ah, uu ku dhacay, taas oo keentay in ugu dambeyn jenaraalku uu geeriyoodo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ceeb iyo fadeexad weyn waxay kala kulmaysaa geerida jenaraalka beesha Jareerweyne ee Axmed Sheegow Cali, kaas oo maantay ugu dambeyn ku geeriyooday xabsi ku yaallo magaalada Muqdisho oo dhowrkii bilay ugu dambeeyey oo uga xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho ayaa si weyn waxaa loo hadal hayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaas oo la sheegay in uu ugu dambeyn Muqdisho uu ku geeriyooday xabsi ku yaallo. Allah u naxariistay, jenaraalka ayaa waxaa la sheegay in uu muddooyinka dambeba aad u xanuunsanayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xakun dhowaan ku riday ayaa waxay jenaraalka ku xakuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, isaga iyo koox dhallinyaro ah oo lala xiray markii lasoo qabanayay. Jenaraal Sheegow ayaa waxauu ka mid ahaa jenaraalada beesha Jareerweyne, waxaana uu in muddo ah uu ka mid ahaa jenaraaladii Soomaaliyeed ee u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si weyn ayaa loo hadalhayaa geerida jenaraalka, waxaana la isweydiinayaa waxaa sabab u ah in jenaraalku ugu dambeyn Muqdisho uu ku geeriyoodo. Wararka ugu badan ayaa waxa ay werinayaan in jenaraalku u geeriyooday sabab la xiriirta inuu muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanayay, maadaama xanuunka kansarka jenaraalku ku dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay diiday in jenaraalka qoyskiisa ay u wataan mid ka mid ah isbitaallada si xaaladiisa caafimaad halkaa loogu dabiibo. Ugu dambeyn waxay keentay in jenaraalku u geeriyooda xanuun daran oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhex wajahaya mid ka mid ah xabsiyada ku yaallo magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa si kastaba waxaa la ogeyn sida ay kaga dhaadhici doonto qoyskiisa, gaar ahaan beesha Jareerweyne oo u ahaa jenaraalkii ugu sarreeyey. Ilaa iyo hadda ma jiro warar faahfaahsan oo ku aadan geerida jenaraalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana kama aysan hadlin geerida ku timid Jenaraal Axmed Sheegow Cali. Waxaase xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bahdil ay kula kacday jenaraalka, maadaama gurigiisa la weeraray, isla markaana si ahaanaysan halkaas ay kaga soo qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna isaga iyo kooxdiisii dhallinyarada ahayd ee ilaalada u ahayd xabsiga loo taxaabay, waxaana uu ka soo muuqday mid ka mid ah.
Maxkamadaha dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo muddo 10 sana ku xakuntay, sidoo kaleetana waxba kama jiraan ku tilmaantay darajadiisa ciidan, taas oo loo qaatay inay tahay ihaano iyo bahdil weyn oo jarnaalka loo geystay. Wax kastaba waxay isbedeleen markii la xaqiijiyey jarnaalka inuu ugu dambeyn ku geeriyooday xabsiga dhexe ee Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisu aad ay kaga sii daraysay, xanuun daran oo kasar ahna uu ku dhacay.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota maba kama hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qoriga wiil saaxiibkeyga kii ku dhinta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markuu imaadina, nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay macnaha haddaa oo Janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyeen marka.
Genaraal iyo sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweyneha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.